Dood cilmiyeedkan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa maanta magaalada Beledweyne waxaa ka daafuray Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Beledweyne ayaa ka qayb galay. Xogayaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa dood cilmiyeedkan furay, isagoona ka sheekeeyay qaabkay wariyaashu u heli karaan ilaha wararka iyo sida bulshada loo gaarsiin karo.
Warka ma badin doono, insha Allah. Waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa waxaan halkan galabta isugu imaanay. Halkan galabta waxaan isugu imaanay kulan la xiriira sida warbaahinta madaxa bannaan ay ku heli karto xogaha. Xogta waxaa la dhahaa akhbaarta. Haddii akhbaarta deegaankan ka jirta ay warbaahinta soo gaarto ee bulshadana la gaarsiiyo, waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada waxaa looga hortegi karaa si fudud, taasoo wax weyn ay ka faa'iidi doonaan dadka deegaanka ama deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Marka ujeeddada kulankan loo soo qabanqaabiyey ee loo xushay in lagu qabto deegaanka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne waxa ay tahay in la sameeyo isku xirnaan la xiriirta warbaahinta inay xogaha ka hesho bulshada, maamulka iyo booliiska. Ujeeddada ugu weyn ee halkan loogu qabto kulankan waxaa waa sidee warbaahinta xogaha ku heli kartaa. Tusaalooyin waxaa noogu filan habeenadii ugu dambeeyey ee roobab xoogan halkan ay ka da'ayeen, taasoo sabab noqotay in si lama filaan ah dad degan xaafadda Kooshin iyo Xaawataako ay barakacaan. Sababaha ay u barakaceenna waxa ay tahay ilaha ama keliga meesha ay biyaha ka galayeen oo dhismihiisa la hagaajiyey oo xirnaa. Laakiin haddii warbaahinta akhbaartaas ay hayn lahayd, marka roobabka ay bilowdeen ay bulshada la wadaagto in keligu uu xiran yahay, wax walba horta qadarta Rabbiga ku dhacan, laakiin suurtagal ma noqon lahayn in dadkaas ay barakacaan. Ujeeddada marka kulankan laga leeyahay oo dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma usoo qabanqaabisay uguna soo xulatay in magaalada Beledweyne lagu qabto waxaa waa in dadka Beledweyne iyo warbaahintu ay si wada jira u shaqeeyaan, xogtana warbaahinta si rasmi ah loo soo gaarsiiyo, si bulshada xogaha wanaagsan ee caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, horumarka ay si deg dega ku gaarsiiso warbaahinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha ka socda mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan ee halkan nala joogo iyo midka degmada, guddoomiyaha ururka haweenka ee oggolaaday in maanta waqtigooda ayna siiyaan, nagalana soo qayb galaan kulankan, isla markaana ay nala wadaagaan fikirkooda ku aadan sida xogta warbaahinta loo gaarsiin karo. Aad iyo aad idinkaga mahad celina. Adinkana waxaan rabnaa aragtidiina kala duwan inaan si kooban usoo wada jeedino oo aan ka wada faa'iidaysano, akhbaartiinana ay noqoto mid guud ahaan lagu wada shaqeeya laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa gabagabada kulankan oo ah kulan 2 maalin socon doono, maanta iyo berri socon doono, waxaan rajaynayaa gabagabada inay natiijo fiican ka soo baxdo oo akhbaar wanaagsan oo ay ku wada shaqayn karaan warbaahinta, maamulka, booliiska, dadka deegaanka ee halkan ka soo bixin doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko bulshada magaalada Beledweyne iyo xubnaha ka socda dowladda uu si wadajir ah uga qaybgalaya dood cilmiyeedkan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ugu horreyn inaan kasoo qayb galo barnaamij noocan oo kale ah oo la qabtay, kaasoo laisku dhaafsanayo wixii, maxaa la dhahaa, waxtar u ah, maxaa la dhahaa, bulshada ku nool, dadka bulshada ku nool degmada Beledweyne. Aad ugu faraxsanahay, Ilaahaana ku mahadsan oo halkaan isku kaaya keenay. Waxaan rajeynayaa inaan kulleytaba kala faa'iidi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa su-aasha toos u galo, sidee, maxaa la yidhahdaa, wariyaasha ay ku heli karaan xog sugan ama booliiska ay ku wada shaqeyn karaan? Run ahaantii xog horta waxaa lagu helaa in qofka uu dadaal sameeyo oo isku day uu sameeyo oo qorshana uu la yimaado. Markuu wareyso qofka markuu wax qorshaysto, waxaa waaye uuna aaminsan yahay inuu waxaas uu helayo, uu helaa siduu ku helaba. Marka qofka uu negative u fikiro oo isdhahay waxaan waa adagtaa, lama sameyn kara, horta adkaanaysaa in, maxaa la lahaa, uu helo wixii asigu uu raadinayo. Waxaan aaminsanahay qofka haddii xiriir uu sameeyo, waxay ku xiran tahay xogta in la helo kula, maxaa la lahaa, qofka inta dadka ku hareeraysan inta ay la egyihiin ama, maxaa la lahaa, asxaabta uu leeyahay. Marka qofka haddii xiriir uu sameeyo uuna ogyahay meesha uu ka heli karo xogta uu raadinayo, haddii uu u raadiyo uu ka helaa. Booliiska oo kale waxaa quseeyo oo la weydiiya oo laga raadiyo waxaa waaye waxyaabaha quseeya amniga. Qofka wariyaha hadduu raadinayo wax ku saabsan amni, meeshuu u raadinayo waa inay tahay, maxaa la lahaa, laamaha amniga, hadday tahay nabad sugid ama, maxaa la lahaa, boliis ama, maxaa la lahaa, military wixii la halmaado.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta ka socotay gobolka iyo kuwa degmada ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ay ku biirinayaan bulshada iyo bahda saxaafadda.
Laakiin see xog lagu gaarsiin karaa markay tahay? Annaga sida badan dadku wuxuu xog isku gaarsiiyaa telefon.
Taleefanadiinni inaad adigu laftirkiina shacabkii, idaacad hebel nambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa, idaacad hebel nambarkaasaa noo furan, idaacad hebel nambarkaasaa noo furan, si dadweynihii uu u helo macnaha nambaradii idaacadaha oo nin walba meeshuu joogo wixii xoga uu ka soo gudbiyo. Marka sidee xog loo heli karaa? Macnaha waxay ku xiran tahay qofka xogta raadinayana, way ku xiran tahay siduu xogta u raadiyo, siduu u raadiyo inuu ku helaa haddii la yidhaha saas aan dhihi lahaa.
Saxaafaddu waa saaxiibka bulshada. Warka dadka markii hore wardoon ayaa la ahaan jiray, maxaa la soo maqlay, maxaa soo socda. Dadka qaarkood inay been soo hormariyaan intay galgashaan, markay runta soo arkaan ay dhihi jireen, war annaga been waa sheegi jireen, laakiin galgalasho kuma aanan dari jirin. Waxaas xaqiiqa raadisay ahaayeen, xaqiiqay soo arkeen. Waxaan rabaa bahda saxaafadda, khayr Allah idin siiyo, bulshadu waa meel weyn baad ugu fadhisaa. Haddii aan nahay maamulkii bulshadaan u xil saarnaa, annaga ricaayadayna waa naqaanaa, kaalintaynaan gudanaynaa.
Dood cilmiyeedkan ayaana ah mid ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan ururada bulshada rayidka iyo bahda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Beledweyne, si wadajir ahna isaga hor imaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow, warbaahinta Hiiraan Weyn.